Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu bogaadiyey safarkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey waddanka Maraykanka. Waxaanuu sheegay inuu safarkaasi ahaa mid taariikhi ah, islamarkaasina madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminaya ay kala soo noqdeen guulo wax ku ool ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadaba dhaxalgal u ah. Waxaana uu sheegay inuu safarkaasi ahaa mid ku soo dhammaaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay wax la qabsato dowladda Maraykanka.
Waxaan jeclaystay inaan kelmad ka idhaaho safarkii madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tegeen dalka Maraykanka iyo soo noqodkoodii iyo soo dhaweyntii shacabka reer Somaliland ay u sameeyeen amba ku soo dhaweeyeen. Ugu horeyn, safarkaa madaxweynuhu ku tegey Maraykanka muddada dhowr iyo tobanka cishaa uu ku maqnaa, runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa safarkii ugu qiimaha badnaa safaradaynu dibadda ku tagno amba ku tegi jirnayba, waayo dhowr arrimood baa runtii wuu kaga duwan yahay safaradii hore ee madaxweynayaasheenu ay dibadda ugu baxayeen, iyaga oo runtii qadiyadeenna iyo qarankeenaba caalamka u gudbinaya. Safarkan madaxweynuhu horta wuxuu ahaa safar aada looga shaqeeyey, ujeedayaal cadcad ay wateen. Runtii messageka ay gudbinayeen amba fariinta ay gudbinayeen, ay u gudbinayeen madaxdii kala duwaneed iyo hay-adihii kala duwanaa ee dalka Maraykankana si fiican looga sii shaqeeyey. Macnaha waxa weeye diyaargarow aada iyo aada u fiican, hadday tahay nuxurka mowduuca iyo pointka ay la tegayeen, iyo hadday tahay guddida amba wafdiga madaxweynaha iyo xubnaha kale la socday siday u kala matelayeen hay-ado kala duwan oo qarankeena ka mid a oo aada iyo aada muhiim ugu ah, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga privatekaba. Waxaan qabaa waxaa ka dhashay halkaa in qadiyaddii reer Somaliland aynu 30-ka sano u halgamaynay iminka halkii ugu dhoweyd ay soo istaajiyeen. Inta hadhana insha Allahu tacaala la doonayo inaynu sii dhammaystirno. Saddex qodob baan ka tilmaami lahaa safarka madaxweynaha. Waa mida mowduuca ay gudbinayeen amba messageka ay runtii gudbinayeen wuxuu ahaa mid ka duwan messajyadii hore. Muu ahayn mid ah kaalayoo dalka noo dhisa, kaalayoo na heshiisiiya, kaalaya doorashada naga caawiya, kaalaya waddooyin noo dhisa, amba waxaanu u baahannahay taageeradiina dhaqaale, ciidan, midna ma ahayn. Wuxuu ahaa Somaliland waxay qabsatay shicib iyo dowladba inaynu ummadda la wadaagno. Waxaa kaluu ahaa Somaliland halka ay ku taallo iyo muhiimadda ay caalamka u leedahay iyo buqcadda istaraatiijiga Ilaahayna dhigay iyo resourceska kala duwanee Ilaahayna siiyey inaynu adduunka usoo bandhigno. Macnaha waxaynu qabsannay iyo waxaynu haysanno iyo waxa Ilaahayna siiyey inaynu ummadda ka iibinno, oo runtii innagana dan inoo ah, dadka kalena dan u ah.
Dhanka kalena ah, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaqay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku bogaadiyey hanaankii wanaagsanaa ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha, oo iyaguna kaalin wax ku oola ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidoo kale gaadhsiinta bulshada wararkii madaxweynaha iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen cariga Maraykanka.